Cayduruus Xuseen Xirsi oo aragga naafo ka ah waxa uu muddo dheer ku nool yahay magaalada Boosaaso. Isagoo aan adeegsanayn qalabka loogu talagalay dadka aragga la ayuu keligii meesha uu doono magaalada ka maraa. Waana arrin ay adag tahay inay sameeyaan dadka sidiisoo kale indhaha aan wax ka arkin. Goobaha ciriiriga ay dadku ku badan yihiin iyo laamiyada ay baabuurtu maraan ayaa arkaysaa isagoo keligii ka gudbaya.
Kuwa indhahoodii qaba oo raba inay jiraan ama anigu iska barbaryaadha, war ma indhahaad laadiin? Waa iyaga qalbigii baa maqan, ma garata? Indhahana lagu sheegayana marka qalbiga iyo indhaha, qalbiga fiican hadduusan qofku qalbiga iska wasakhayn. Marka caaqooda waa iska mar gaari lagu dhaceeyo waa iska iman kartaa, indhool baa tahay. Ilaahay hadduu meel ku tira meel buu kuu furaa. Weligana saasaan u soconayay, reer Boosaasaana ahay.
Muddo dheer ayuu ku noolaa Boosaaso isagoo aragga la, balse isbeddel walba iyo wax kastoo kusoo siyaada magaalada waxay ugu muuqdaan sidii isagoo indhihiisa ku arkaya.
Boosaan waxaan joogay iyadoo ilaacadna lahayn, telefishin lahayn, qofku markuu dhumo mikrofon lagu naadiyo oo la masaajid hebel kusoo hagaajiya. Maantana New York bay u egtaa, teknoloji cusub baa la gaadhay oo waa casri garowde. Boosaan isma lahayn basidanay noqonaysaaba. Hadda waddooyinka qaar baan qayb baan la yaabaaba markaan laamiga hayo iyo quruxda iyo bilicda iyo markaan xoogaa caqliga ka shaqaysiiyey.
Marka garataa laakiin waddada aad marayso iyo meesha ama goobaha aad marayso?
Waddada aan marayo waxaan ku bartaa cabir baan ku gartaa, cabir baan ku gartaa.
Cayduruus waxa uu ii sheegay in dadka qaar ay la yaabaan markay arkaan isagoo si caadiya uga adeeganaya suuqyada Boosaaso, qaarkoodna ayba u qaataan inuusan indhoole ahayn.
Kuwa waxaa jira haddaan hadlinba aan magacaabo iyaga, markaas gacantooda saa u salaamo, aan dhaho, "War hebel, xagee ku maqnayd?" Kuwa aan 15 sano israg, dadku alle isku luuqad maaha, moogtahay? Dad baa isku luuqada waa jiraan kuwa aan shalay intaan isragnay aan dhaho waa kuma, laakiin majority inta badan waa dadka waa gartaa, aad baan u gartaa. Marka sidii qof indha qaba baan u adeegtaa. Marka kuwa waxay ku dhaheen, "Ninkan waxbuu arkaa, waa yeelayaan, indhuu istiraya, waxbay arkaan." Kuwaa dhaha yeelkiin baan ku yidhi, iska dhaha, allaa joogay, Ilahay aniga indhaha jiray meel kale ii furay. Kuwaa dabcan inay madaxa ugu qaataan jiiraan. Baabuurtu markay xagga soo marayso, baabuurku haadkaa markuu ka soo marayo, markuu dhinaca ka soo socdo haadkan uu leeyahay, ka kalena haadkaasuu leeyahay, dhinacoodaan marayaa. Dee waa adiga arkay, wax badan baan arkay aragtan laamiga.
Cayduruus oo ku dhashay arag la'aanta ayaa sheegay inuu dhowr mar la kulmay dhakhaatiir qaabilsan indhaha, qaarkoodna ay u sheegeen inaanan waxba laga qaban karin.
Waa isku dayay, wax badan baan isku dayey. Dhakhaatiir Boosaaso iman jirtay, wax badan baan isku dayey. Mar xitaa Xamar Afgooyaa la geeyey, waxba ka qaban waayeen. Marka waxa la waxba dalka indhahaaga lagama qaban karo. Anna sidii baaba ku gaabsaday oo iimaankayga ku sugtayba. Marka maasha Allah, indhaha la mid baa xoogaa moodaa inay nooshahay, in dibadda wax laga qaban lahaa waa suurtagal.
Dadka naafada ah, gaar ahaana kuwa aragga la, ayuu sheegay inay yihiin kuwa ugu nugul bulshada, laakiinse dowladda ayuu ku dhaliilay inay ka gaabisay wax u qabashadooda.
Noomaba arkaba maamulku, noomaba arkaba inaan dadna iyo in kaleba, ma garatay? Qayb guryaha iska jiifjiifaan waa indhoolo, qayb waa curyaamo, waa iska jiifjiifaan dhaga guryahaas iska jiifjiifaan, qayb waa tuugsataa magaaladaas, bac qaataa, bac qaataan oo tuugsadaan. In iskuulaad naloo furo, in daryeel naloo fidiyo, in mashaaro nagu filan nala siiyo oo aanu annagii reerkaygaba ku noolaano baan maamulkaan ka codsananaa.
Soomaaliya ayaa ka mid a meelaha dadka aragga leh ay kala kulmaan caqabado tiro badan oo ay ka mid tahay iyagoo aan heli karin tasiilaad ay ku shaqaystaan ama ay wax ku bartaan. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.